Saaxiibadeed ay yaraanteedii meel kusoo wada barbaareen, haddana ay gurigeeda kula nooshahay ayay ninka ka guursatay. Sheekadan waa sheeko la yaab leh. Fadlan nala daawo oo noo sii share garay, like-tana ha naga ilaawin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah, meel walbood iga daawanaysaan. Waxaa idin leeyahay waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub.
Maxaan dhadhan ku hayo dhayuhu keliga rabin inay kugu dhaygagaan.
Sheekadeen waxa ay noo joogtay Leyla oo gurigeedii cusbaa loo soo wareejiyey iyo saaxiibadeed Farxiyo oo ka hartay. Sababta ay saaxiibadeed ugu hartay in badan ayay iska weydiisay, maskaxdeedana wax badan ayay kusoo laalaabatay. Isbeddelka aysan ku arki jirin saaxiibadeed ee maanta ka aragtay iyo dabeecadahan cusub ee ula soo baxday ayay aad ula yaabtay Leyla. Mar walbaana maskaxdeeda way kusoo laalaabataa, sababtoo waxay ahaayeen dad waqti badan soo wada qaatay, weligoodna saaxiibo ahay ilaa iyo yaraantoodii, wax khilaafa soo dhex marayna ma aysan jirin. Laakiin maanta midda ay ku aragtay weligeed kuma aysan arkin. Mararka qaar waxay isweydiisaa, talow maxay kaa tabanaysaa? Ma adiga ayaa wax ka haleeyay? Wax aadan adiga waxba u malaynin ayaa iyadana wax u qaadatay oo ay kaa xanaaqda ayay istiraahdaa. Oo mararka qaar ayada ayaa eedda isa saarta oo waxay iska dhaadhicisaa inay saaxiibadeed ay ka xanaaqsan tahay. Laakiin xaaladdu sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Leyla mashquul fara badan ayay maskaxdeeda saartay, dhan walba ay u qaadana way fahmi weysa xaaladda meesha ka jirta. Intaa kadib waxa ay wacday ama ay la xiriirtay hooyadeed una sheegtay arrinta meesha ka dhacday iyo in u soo wareegtay gurigeeda cusbaa, saaxiibadeed Farxiyana ay ka hartay, wejiyo cusubna ay hore u aqoonina ee maanta ku aragtay. Xaaladana iyo meesha arrinka waxa meesha ka jira ay fahmi weysay. Leyla hooyadeed ayaa waxay ku tiri, arrintan adiga ayaan fahmaynin moohe, mar hore ayaan kaaga digay, dhowr jeerna waan kuu sheegay gabadhan inay qoyskaada ay caqabad ay ku tahay, wax walbaana ay kugu samayn karto, laakiin adiga waad iga dhiga adeegtay. Maalinkii gabadhan lasoo furo waxaan ku iri, gurigaada marnaba ha geyni gabadhan, aniga hayla noolaato, hayla joogto ilaa ay reerkeeda ugu laaban doonto ama xal kale loo heli doono. Laakiin adiga waa diidda, waad ku madax adeegtay. Saaxiibadii adiga ayaa dhahaysee ha kaa saarta maanta. Dhowr jeero kale xitaa waan kaaga digay oo marka aan guriga tago dhaqamo aan qurxanayn ayaan ku arki jiray ninkaada iyo iyadana aad ayay isugu faraxsanayeen oo mar walbaana soo jiidasho fara badan ayay ku samayn jirtay ninkaada. Leylo way shaqaysaa oo inta badan guriga way ka maqan tahay, xaaladda guriga ka dhacda maalinta oo dhanna war uma haysa. Laakiin Leylo hooyadeed way soo booqataa reerka, maadaama ay gabadheeda shaqayso, ilmo yaryarna ay leedahay, reerka sidaas ayay uga tagtaa. Farxiyo gurigii oo dhan ayay faraqa ku ridatay, ninkii, ilmihii iyo hooyadiis, wixii oo dhanba ayada ayaa reerka wax laga weydiiyaa. Waxa ayna la yaabtay maamada arrintan iyo xaalka meesha ka jira iyo siday wax u socdaan way fahmi weysay. Haddii si loo fiiriyo guriga waxaaba laga qabaa Farxiyo oo Leyla ayaaba marti ka ah, xaaladda meesha ka jirtana xaalad wanaagsan ma ahan. Inta badan mararka qaar shaqada intay waqti dheer iska qabato ayay waxay u diyaarisaa qadada Axmed, miiskana ugu diyaarisaa. Markaasi waxay samaysaa libis aad u qurux badan intay soo libisato. Markeeda horena waxay ahayd gabar qurux Ilaahay u dhaliyey, ayay waxay isku soo diyaarisaa sidii naag caruusada oo kaleento ama xalfad iyo aroos u socoto, ee qurux, catar iyo caraf wax walba ay isku soo dhammaystirto ayay isu soo diyaarisaa. Marka uu yimaado ayay qadadiisa si degan oo naxariis leh ee wax walbaana ay ugu qabataa. Farxiya jaceylka hadda galay hadda ma ahayn ee maalinkii ay isbitaalka ay ku jirtay uu ninkeeda soo dilay oo soo garaacay ayay ninkan naxariistiisa iyo deganaantiisa iyo dabeecadihiisa wanaagsan ayay ku jeclaatay. Mar walbaana waxay dhihi jirtay, ninkayga hadduu ii ahaan lahay ninka Leyla oo kale nasiib ayaan yeela lahay. Laakiin rayadeedii ayaa u rumowday oo hadda ayayba si dhab ah u haysataa. Soo jiidasho fara badan iyo kasbasho fara badan Axmed waa uu dareemay gabadhan inay mar walba ay danaynayso una soo dhowaanayso. Asigana sidoo kale sidii si lamid ah ayuu sameeyey. Waxaa dareentay arrintan xiriirkan labadan ka dhexeeyo Farxiyo Leyla sodohdeed ayaa dareentay, waa Axmed hooyadiis. Mar walbaana ayadana waxa ay sii jirtay jaanis fara badan oo way iskaga dhex bixi jirtay si ay u wada sheekaystaan, waqti fara badanna ay u wada qaataan. Waxa ay la dhacsaneed Axmed hooyadiis gabadhan Farxiyo ah, aad ayayna ugu kalsooneed.
Waxay iyadana dhihi jirtay, gabadhan sidaan u wanaagsan, baariyadda ah, ninkii iska soo furay, iska soo dayacay, nin nasiib lama ahayn. Ee aniga hadduu wiilkayga guursan lahay, nasiib ayaan yeelan lahay. Waa gabar wanaagsan, aad iyo aadna u dabeecad fiican. Oo ayadana sidaas ayayba ku haminaysaa inuu wiilkeedu u guursado gabadhan. Farxiya sidoo kale ayadana dagaal kale ayay ku jirtaa, oo ninkan siday ku kasba lahayd ayay ku jirtaa. Axmed arrinta wuu la fahmay oo wuu la hayaa, waa la iswada fahansan yahay. Saddexdanba saddex jaanis ay gaadayeen ayaa meesha ku soo dhacay, laakiin waxaa meel cidla haysta waa Leyla, oo wax walba looga sheegaa saaxiibadeed iyo ninkeedana marnaba aana ogolaanayno, oo mar walbaana ka biyadiida arrintan. Haddii wax kastaa loo sheego way fahmi weyso, oo waxay isleedahay wax ka jiraa ma lahan, saaxiibadayna sidaan iguma samaynayso. Soo jiidashadoodii iyo marka ay aragtay duqdan inay labadan ay isku kalsoon yihiin, waxa ay samaysay ama ay guriga ay ka rartay Leyla si ayna arrintan ayna usoo dhexgelin, sirtaanna aynan u ogaanin oo ay bannaanka ka ahaataa. Ayada ayaana ka dambeysay in Leyla guriga laga raraa, oo wax ciriiri iyo wax caqabada u hay maleh, ee waxa ay rabtay in ay jaanis fiican ay isku helaan Axmed iyo Farxiyo, xiriirkoodana uu usii adkaado si ay isku fahmaan. Farxiyo waa sida ay rabtay in Leylo guriga laga fogeeyaa, mar walbaana caqabad ayay ku ahayd oo aad ayay uga baqan jirtay amay ku ogaataa, laakiin hadda guriga markii laga fogeeyo jaanis fiican ayay haysataa. Sidoo kale Leyla waa iska shaqaysataa oo shaqadeeda ayay iska wadataa, waa qof iska saaxiibo ciyaale, gabar yar oo shaqaale ah ayay heshay. Hooyadeed iyo walaalaheedna sidaas ayay ilmaha uga soo kormeeraan. Axmed inta badan guriga Leyla ma tago, cuntadana kama cuno, habeenkii waqti dambe ayuu u jiiftaa. Gurigan ayuu usoo qadan doontaa, halkan ayuu ka casheeyaa ilaa habeenkii waqti dambena gurigan ayuu ku gaaro. Farxiyo ayuu waqti kula qaataa, waxbana kama ogo. Mar walbana wuxuu ku yiraahdaa, hooyaday ayaan kusoo daahay, ayada ayaan usoo sheekeynayay, casho cun markay tiraahdo, hooyo ayaa casho ii keentay, waan iska soo cashay, wax casho uma baahni, wuuna iska sii seexdaa. Laakiin Leyla isbeddel inuu meesha ka jiro way dareentay, laakiin dhinacay u qaada way la'dahay iyo hadallada mar walbaba soo gaara, sababtoo xaafadda hore ayay u deganeed, dariskana aad ayay isku yaqaanaan oo xanta inta badan way soo gaarsiiyaan iyo nuxnuxda iyo hadalka meesha ka jira aad ayay ula socdaan. Laakiin Leyla meel ay ka bilowdo talada ayay la'dahay. Intaa kadib waxaa dhacday in ay heshiiyaan Axmed iyo Farxiyo, uuna ka doonta reerkeeda, layskuna meheriyey. Meherkoodii maalinka uu ahay waxaa loo wacay Leyla, loona sheegay inuu guriga duco ay ka jirtay, ilmahana qur'aan la saaraya, si ay maalinkaa shaqadeeda ugu joogtay, ilmahana guriga ay u keento oo qur'aan saarka si jamaca ay uga soo qayb galaan ayadii ilmaheeda, halkaana lagu wada duceysto. Laakiin Leyla ma ogo qur'aankan iyo ducadan ina maanta ninkeedii naagtan saaxiibadeeda lagu meherinayo oo halkaana qur'aan lagu wada saarayo, sheekadaba kama dhaadhacsano. Halkiiyay tagtay, maalintii oo dhan meesha ayay soo joogeen, halkaas ayaa qur'aan saarkii iyo sheekadii kusoo dhammaatay. Galabtii ayayna kasoo tagtay, gurigeeda ayay usoo rawaxday. Axmed sooma raacin, wuu ka haray oo xaaskiisii cusbeed ayaa caawa loo meheriyey oo wuu kasoo haray. Waan kaasoo dambeyna ayuu yiri. Habeenkii xilli dambe ayuu u imaaday. Farxiya waxa ay degan tahay gurigii laga soo raray saaxiibadeed Leyla, halkaas ayaana loo hagaajiyey oo loo habeeyey oo qol caruusa ayayba ku tahay halkaas. Wayna ku qanacsan tahay inuu Axmed maalintii oo dhan la joogaa iyo habeenkii inta hore waqtiga hore, Leylana loo tagaa habeenkii qaybtiisa dambe. Arrintaasna waa lagu heshiiyey oo qof walbaaba wuu ku qanacsan yahay arrintiisa. Laakiin Leyla ma oga arrintan, siraha iyo meesha waxa meesha ka socdo dhanba war uma hayso. Laakiin dadka inta badan wararka way xanta ah way soo helaan, way u sheegaan, ayadana way ka madax adeegtaa. Ilaa aan caddayn aan ka helay tiro, waxba aniga kuma duulaya hadal oo dad la isoo sheegay. Dadkaana waxa ay rabaan aniga iyo saaxiibaday ilaa yaraantayna inayna kala geeyaan, ayna isku keendiraan. Xitaa hooyadeed hadday u sheegto waxba kama qaadato hadalka, wayna ka tagtaa. Laakiin dhowr jeer ayaa hooyadeed u tiri, maanta maalin aan ahayn ayaa hadalkayga usoo aayi doontaa ee dhaqso, weligaaba saaxiib saaxiibley, naagtan waa lagula qabaa, ninkaada ayaana qabo. Waxaadna ka dareemi kartaa sida ay xiriirka kaaga goosatay.
Farxiyo saaxiibadeed xiriirka way ka jaratay oo inta badan ma soo xiriiriso. Intii ay gurigan soo degtay mar iyo laba ka badan uma imaanin. Inkii hadday wacdo si fiican ulama sheekaysato oo hadallada way usoo gaagaabisaa. Haddii Leyla guriga sodohdeed ay tagto, Farxiyo farxaddii iyo dhoola caddayntii ay saaxiibadeed ku taqiino maleh oo weji cusub ayay ula soo baxday oo way isbedeshay. Laakiin isbeddelka way dareensan tahay, meelay hadalka u qaaday iyo wax caddayna ay haysata maleh. Intaa kadib waxaa dhacday in ay Farxiyo uur yeelataa, uurna ay qaada. Uurkeedii waa uu soo weynaaday, bilihii ugu dambeeyay iyo xilligii dhalmadii ayaana la gaaray. Waxaa loo sheegay in saaxiibadeed ay xaamilo tahay, ninkeedana xaamilo ay u tahay, maantana ay foolanaysay, isbitaalna loo wado. Leyla arrintaas aad ayay madaxeeda ugu weynaatay, wax suurtagalana way la noqon weysay, sababtoo ah saaxiibadeed guur kuma maqlin, waana xaamilo, way foolanaysaa. Waxay tiri wax walbo meesha laga soo sheegi jiray xaqiiqo ayay ahaayeen, aniga ayaa wax ku qaadan waayay, wax walbaana waxay ku dhaceen daacadnimadeyda. Leyla waxa ay samaysay ama ay dabagal ku samaysay waqtiga ay guriga ka baxayeen ninkeeda iyo saaxiibadeed. Waxaa kaloo raaca sodohdeed, isbitaal ayaana loo waday, dabagal ayay ku samaysay ilaa ay isbitaalka ay ka tagaan. Isbitaalka ayay si dhuumaaleysi ku gashay, waxa ay ku aragtay ninkeedii iyo hooyadiis iyo saaxiibadeed. Saaxiibadeed Farxiyo way foolanaysaa oo geedba mar ayay qabsanaysaa, wax dhimirana ma lahan, xanuunka tan badan ayaa haaya. Leyla waxa ay tiri xanuunka ayada haaya kan aniga i haaya ayaa ka badan, oo mar walbaaba sida inaan foolanayo kale ayaan gowsaha isku riixaa oo geedba mar aan qabsadaa. Dhulka ayaa ila weynaaday oo dhulka ayaa ila gariiray, wax aan sameeyana waan aqoon waaye, sababtoo waa saaxiibaday ilaa yaraantayda aan ku kalsoonay, ninkaygana sidoo kale waan ku kalsoonay, weligayna marnaba kama filaynin inay dhabarjabkan ay igu sameynayaan aniga ay i qayaanayaan. Waxa ay tiri waqtigii ayaa wuxuu igu noqday ciriiri, isbitaalka ayaa i qaadi waayey, aniga dhanba ina koomba la ii geli camal ayaan noqday. Waan iska soo tagay, gurigayga ayaan ku soo laabtay, haddana waan joogi waayo oo nafta ayaa isii weysay, waan ku laabtay isbitaalka, ayay tiri. Farxiyo sidii u foolanaysaa weli ma aysan dhalin, xaaladda way ku cakiran tahay. Isbitaalkii dhakhaatiirtii waxa ay sheegeen in ay qalliin tahay gabadhan, si dabiiciyana aysan u dhali karin, operation lagu sameeyo. Axmed waa uu saxiixay, waa Leyla ninkeeda, Farxiyana ninka qaba Farxiyo Leyla saaxiibadeed. Waa la saxiixay waana lagu qalay. Farxiyo nasiib darro ma aysan dhalin ilmo nool oo inta ay foolanaysay ayay ilmihii ku dhex dhinteen, maadaama ay waqti badan foolanaysay. Ilmo meyda ayay dhashay. Farxiyo halkaas ayaa lagu qalay, ilmihii halkaasi uga dhinteen. Isbitaalka waa laga soo saaray, guriga ayaana loo soo celiyay. Intaas war oo dhanna kuma furin, ay tiri ninkayga, waxbana ma aanan weydiinin. Markii uu ka soo dhammaaday oo ii imaaday ayaan wax walbaaba weydiiyey. Waxa uu isku dayay inuu igu inkiro oo wax walbaana uu yiraahdo caddeyn ma u haysaa, wax walbaba caddeyn ayaan u hayaa, xilliga ay foolanaysay, marka aad saxiixaysay, intaad isbitaalka la joogtay, intii cunuga meydka ay ku dhalaysay, aniga isbitaalka ayaan dhinac kaala joogay. Mar walbaaba aniga war waa lay keeni jiray, laakiin weligeyna ma aaminin dadka warkooda. Mar walba waxaan raadin jiray xaqiiqada, xaqiiqadana hadda ayaan soo ogaaday. Laakiin maxay tahay sababta aad sidaan iigu samaysay iyo khiyaanada intaan la eg? Waxa uu bilaabay inuu meermeeriyo, inuu sabarsiiyo, inuu dejiyo uu bilaabay. Laakiin Leyla marnaba way ka diiday inay wax walba ay ogaato iyo waxa ku kalifay ayay rabtaa. Waxa uu ku yiri aniga gabadhan wax jacayl uma qabo, waxaan u guursado hooyaday daraaddeed iyo siday u daryeelayso iyo hooyaday oo gabadhan jecleed iguna qasabtay inaan gabadhan guursado si ay mar walba igu daryeesho hooyaday. Waad aragtaa hooyaday waa qof waayeel ah, gabadhana daryeel fiican ayay ka heshaa, wayna jeceshahay. Sidaas daraaddeed ayaan aniga u guursaday ee wax jacayla uma qabo saaxiibadaa ee hooyaday darteed ayaan u guursaday. Wax walbaana sidaas ayay u dhaceen, wayna ku kalsoon tahay inay halkaa qol ay isaga noolaato, hooyadayna la noolaato. Maalintii oo keliya in aan is aragno, habeenkiina aniga adiga aan kuu soo hoydo, waana ku heshiin, wax walbana heshiis ayay ahaayeen. Ee aniga adiga ayaan ku jeclahay, xaaskayga ayaa tahay, ee wax walbana sidaas u ogow. Leyla arrintan way ka diiday. Adiga waa uun lagu soo baxay, hadalkooda waa la maqlay. Leyla hooyadeed iyo aabaheed ayaa canaanteen.
Ninkan afar ayaa u bannaan, wax walbaana haddii uu kuu sheego uu kuu qirtay, wax aad ka samayn karta male. Meesha ayaa arrintii lagu xaliyay. Leylo hooyadeed waxa ay ku tiri, mar kasta aniga waan kaaga digi jiray, laakiin maanta ima dhihi kartid waan caroonayaa ama ninkan waan iska furayaa oo reerkayga iyo ilmahayga ayaan burburinaa, bannaanka ayaan ka istaaganahay. Aniga ima dhihi kartid, kaamana maqli karo. Maalinkii talo kula sineed wax walba waan kuu sheegay, adiga ayaan iga diiday, igu madax adeegtay. Maantana waa tanaa, meeshaan ayaad soo istaagtay. Ninkaada saaxiibada ayuu kula qabaa, wax walbaana iyo jab walba kugu dhaca adiga ayaa isku keentay, ee waxaa lagaa rabaa sidii aad isaga saari lahayd. Marnaba aniga kaama maqli karo. Gurigaanan dayaca iyo waa lay fura waxaas ma maqli karo. Waa inaa halkan joogtaa, reerkaadana aad dhaqataa, ninkaada wax walbaana diyaar ayuu kuu leeyahay. Axmed waxa uu yidhi, wax walba ay rabto, dahab iyo wax walba ay u baahan tahay, diyaar ayaan u lahay qancinta xaaskayga. Mar walbaana aniga ayaa u taagan ee ha iga raali ahaato wax kastoo dhacay. Leyla tala ayaa ku caddaatay. Dhanna saaxiibadeed ayaa ka taagan, dhanna hooyadeed ayaa ka taagan, oo saaxiibadeed khayaanada ay ku samaysay ilaa hadda ay u dulqaada la'dahay. Hooyadeedna waxa ay leedahay, marnaba kaama maqli karo, reerkayga ayaa naag darteed u duduminaya oo adiga shalay aad soo dhaweysatay, gurigaadana aad ku soo casuuntay ayaa kugu samaysay dhibaato, waana ka tegayaa. Laakiin maalinkii talo kugu dhoweed ayaa lagaa rabay inaad gabadhan aad iska fasaxdo oo gurigaada iyo ninkaada aan u soo dhaweynin. Hadda laakiin marnaba kaama ogolaan karo. Intaa kadib Leyla way iska degtay, wax walbaana way ku qanacday, sidii ayayna iska yeeshay. Laakiin Leyla iyo Farxiyo wax xiriir ah ma dhex maro, oo sidii ayaa loo kala aamusay, oo qof qof su'aalay ama wax weydiiyey ma lahan. Xitaa haddii la wada kulmo ama layska hor yimaado, laysma salaamo, oo qofba qofka kale ma salaamo lamana hadlo. Leyla reerkeeda ayay dhaqataa oo way ku qanacsan tahay. Leyla waxa ay gadaal ka dhashay caruur kale ayay dhashay, oo waxa ay haysataa saddexdeedii gabdhood iyo laba wiil ayay haysataa, shan caruura ayaa u joogto. Farxiyo ilmihii labaad way dhashay, sidii oo kale haddana waa lagu qalay, way ka dhintaa aan wax u badan ma haysato, oo waxa hadda ay leedahay uurkeedii saddexaad. Leylana waxa ay leedahay uurkii da'dii lixaad ayay leedahay. Leyla shan ubada way u joogtaa, haddana uur ayay leedahay. Reerkeedana aad ayay ugu wanaagsan tahay, ninkeedii iyadana sidoo kale. Laakiin waxaa xiriirka Farxiyo iyo Axmed ayaana mid wanaagsan ahayn, oo xaaladda ma wanaagsano, maadaama ay gabadhan mar walba ay uur yeelataa, ilmihii ay ka dhintaan, ee waxay istiraahdaa ama tahay nafsigii aad ka gasha saaxiibada, oo ninkiiba iyo reerkii oo dhanba niyad uma hayso, oo way iska mashquulsan tahay. Madluun ayay noqotay, guri ayay isaga xiran tahay, dadka dhanna kuma soo baxdo, oo farxaddii iyo firfircoonidii oo dhan ayaa ka dhammaatay. Leylana nolosheeda aad ayay u wanaagsan tahay. Farxiyo waxay dhashay ilmaheedii saddexaad, waanu ka dhintay. Sheekadeennina intaas ayay ku soo dhammaatay.